Assalaamu calaykum daawadayaal, iyadoo Ilaahayba inoo sheegay qofku haddii aanu iimaan lahayn inaanu waxba ka xishoon, gaaladuna mar walba ay yihiin kuwo cadow ku ah diinta Ilaahay iyo xeerka uu u sameeyey dadka bini'aadanka ah inay ku dhaqmaan. Dowladda Faransiiska ayaa waxay soo saartay go'aan la yaab leh, waxayna u fasaxday dadka Faransiiska ee da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 25 sannadood in cinjirka lagu sameeyo galmada gogoldhaafka ah lacag la'aan looga dhigayo. 1da bisha koowaad 2023-ka wixii loo gaaro, da'yarta Faransiiska waxay dowladoodu u oggolaatay inay cinjiradaasi lacag la'aana farmashiyada kaga qaataan. Sababta ay dowladda Faransiisku sidan u samaysay ayay ku sheegtay inay uga dan leedahay laba waxyaaboodba. Tan koowaad, waxay sheegtay tanu inay wax weyn ka tarayso cudurrada la isugu gudbiyo galmada iyo in dhallinyarada qudhadeeda laga caawiyo sidii ay khibrad wanaagsan uga heli lahaayeen galmada, laguna caawiyo sidii ay galmo badan u samayn lahaayeen. Tan ayay dowladda Faransiisku ku sheegtay inay dhiirigelin wanaagsan u noqonayso da'yartooda, kuwaasoo xorriyado dheeraada haatan u helaya inay galmo badan oo bilaa sharciya sameeyaan. Daawadayaal, waa dowladihii Midowda Yurub oo ah kuwo sheegta inay yihiin kuwo dadyowga kale ka ilbaxsan, waxaadna arkaysaa qaababka ay u dhaqmayaan. Inkastoo arrimaha noocana diinteennuba inoo sheegtay inay ka suuroobaan qof aan iimaan lahayn, haddana Ilaaheenna awoodda badani waxa uu si joogtaha inoo tusaa waxa uu gaalada iyo dadka iimaanlaawayaasha inooga sheego, waana mid inoogu filan inaynu ku cibro qaadanno ku dayashada iyo iska yeelyeelka Yurubiyaanka iyo reer galbeedku ugu dambaynta inay meel xun ku dambeeyaan. Innagana laynooga baahan yahay inaynu ka wacyigelinno kana digtoonaano dadyowga, kana ilaalino da'yarteenna u dhowaantooda iyo ku dayashadooda.